Madaxweyne Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa ka qayb galay xalfad uu musharaxnimadiisa uu kaga tanaasulayay ra-iisul wasaarihii xukuumadii ku-meel gaarka Cali Maxamed Geedi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Haashim Aadan Maxamed.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi oo u taagnaa qabashada kursiga madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Hadalkan ayaa Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ka sheegay munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo martisharaf kale, islamarkaana lagu taageerayay musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali. Brofesor Cali Maxamed Geedi waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba ka tanaasulay musharaxnimadiisa, islamarkaana uu taageerayo isbeddelka cusub. Waxa uu intaa ku daray in uu u tanaasulay Cabdiqaadir Cosoble Cali oo isku beel ahaan kasoo wada jeedaan.
Sidaad la socotaan, mudane aliya marwooyin, xilli isbeddel iyo kala guura ayay maraysaa ummadda Soomaaliyeed. Tartan baa bilaabanaya usbuuca soo socda ama berita ama maantaba bilowday. Waxaa u taagan musharaxiin qiimo badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan, waayo aragya ku jiraan, aqoon-yahano dhallinyaro ay ku jiraan, gabdha ku jiraan. Isbeddelkaas anigu ka mid baan ahay. Waad la socotaan oo qof xogta aan haysano ma joogto. Dalkan 4 sano ayuu soo maray oo dowladda waktigeedu dhammaaday ee hogaaminaysay. Wixii laga dhaxlay wax qarsoon maaha. Waxaan ahay dadkaa sheegi doona ama waa la yaqaanaa, dad cusub meesha ma jiraan aan filayaa. Waxaan mudanahay inaan tartamo, waxaan mudanahay in lay doorto. Markaan qiimayno xaaladda, markaan la tashanay deegaan doorashadeenna constituency, markaan la tashanay saaxiibada iyo taageerayaasha siyaasadeed iyo shacbiga qaybihiisa kala duwan, waxa soo baxda haddaan miiska wada tagno in awooddeennu qaybsamaysa, khatar la geli karo. Sidaas daraaddeed, codsiyadaas oo dhan markaan tixgeliyey, markaan arkay fashilka ku yimid dowladdan waktigeedu dhammaaday oo aan ka naxayo, oo goobta ay fadhiyaan wasiiradii iyo xildhibaanadii ila soo daadihiyey ee webiga iyo xaasyada baaduhu ku jiraan aan soo dabaalin ee keenay Villa Soomaaliya, waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo in aan u tanaasulay isbeddel doonka Soomaaliyeed ee rabaan dalkan inay ka samata bixiyaan xaaladda aan ka soo sheekaynay oo ugu horreeya walaalkay Cabdiqaadir Cosoble.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan, waxayna intooda badan ay sheegeen tallaabada uu qaaday Cali Maxamed Geedi ay tahay weji cusub iyo in Soomaalidu ay wax wada qaybsan karto, islamarkaana ay midoobi karaan.
Waxaan u tanaasulay walaalkay. Waa horumar aada u weyn, waa fududeyn ummadda Soomaaliyeed uu fududeeyey, waa garasho iyo waayo aragnimo iyo garaad dheeri ah. Insha Allah waxaan leenahay aad iyo aadaan kugu hambalyaynaynaa, waana tallaabo dhanka wanaagsan aa u qaadatay. Waxaan rajaynaynaa inay dad badan kugu dayan doonaan. Inta ay dad kugu dayanayeenna waxaan leenahay wanaaggeeda iyo ajirkeedaan leenahay. Waa aad iyo aad hambalyaan ku leenahay, mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali. Waxa uu sheegay in tani ay horseed u tahay isbeddel wanaagsan, islamarkaana ay Soomaalidu ka wada shaqayn karaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Waxa uu tilmaamay waddankan waxa uu ku sugnaay waqtiyada lasoo dhaafay, dareen shucuur qof walba oo muwaatin ah oo Soomaali ah uu tilmaamayo, uu dareemayo ayuu maanta meeshaan ka tilmaamay walaalkeen ra-iisul wasaare. Waxaan runtii aan jecelahay inaan ballan qaado oo hortiina ka ballan qaado, shacabka Soomaalida u ballan qaado, wax alla wixii awood Ilaahay uu noo siiyo subxaana wa tacaala, waxyaabahaas xumaanta badan leh ama dhibaatada noocaasa uu tilmaamay in aynan dhicin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo xilkaas Ilaahay aniga waafajiyo oo la ii doorto. Waxaan rajeynaya xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed inay Soomaaliya u hiiliyaan maanta, Soomaaliya u hiiliyaan maanta. Soomaaliya waxaa loogu hiilin karaa in hoggaankiisa maanta la bedelo.
Anigu Cabdiqaadirna waxaan aaminsanahay in mas-uuliyadda noocaas aan qaadi karo. Waxaan rajeynaya xildhibaanada qaranka Soomaaliya inay ii doortaan mas-uuliyaddaas iyada ah, sida walaalkay profesorka noo siisay. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Munaasabadda waxaan uga mahad celinaa profesorka mar kale iyo mar saddexaad, inta kasoo qayb gashana uga mahad celinaa.
Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo u taagnaa qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ayaa ku soo aadaya xilli ay maalmo qura ay ka harsan tahay wakhtiga la dooran lahaa madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sano soo socoto, iyadoo munaasabadan ku soo idlaatay jawi degan. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.